Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Waxaa la gudagalaa weekend muhiim ah, ayadoo kooxaha qaar hadafkooda uu yahay dabcan horyaalada iyo qorshayaasha xilli ciyaareedkan ay leeyihiin inay sii fuliyaan. Barcelona kale waxay bilaabeen operationka treble cup ay ku qaadin lahayn. Galabta Celta Vigo la ciyaaraan, dan kadib culeys waxay gudinayaan kooxda Real Madrid. Haddii ay guuleystaan, toddoba dhibcood horyaalka hogaan ku qaban karaan. Waxay joogaan, saan ka warqabna, finaal Copa del Rey oo toddobaadkan ay la ciyaarta dhamaadkiisa kooxda Real Madrid. Sidoo kale tana semifinal waxay joogaan UEFA Champions League. Marka operationkii treble cupka ugu cuslaa hadda ayuu bilowday, sida jaraa'idada Isbaanishka ay leeyihiin. Bilcagsi, xaaladda Real Madrid ma qumano. Ancelotti yaa badalayo? Taageerayaasha gadoodka ee wadaan wax badana kooxda Madrid ka dhex jiro. Gudaha haddii la aado Ingiriiskani, saaxiibayaal, waxaa la hadalhayaa kooxda Liverpool iyo macalinkooda Slot oo sheegeen hot summer inuu sugayo, xagaa kulul oo suuqgal adag uu sameyn doono. Marba haddii Slot ee dhacday in ciyaartooydiisa ugu muhiimsan qandaraas kordhin u sameeyeen Van Dijk, Maxamed Salah, tababaraan xiran, waxaa le waa markii uu suuqa uu geli lahay. Sidoo kale haddii Talyaaniga la aadan, Inter Milan iyo sidoo kale Napoli noolan ka dhexeeyaan meel culus maran. Haddii Napoli tonight guuleystaan, horyaalka hogaankiis Inter la qaban doonaan. Sheekooyinkaasi kuwo kala soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Sheekooyinka Spain kulan ka bilaabanaa, saaxiibayaal. Barcelona yoolkooda iyo hadafkooda uu cadiya iyo meesha u socdaan, halka Real Madrid dabcan wax kastay ka dhantaalmeen. Bilowgii bishan Abriil ama markii qaramada laga soo laabtay, waxaa la aaminsanaa in Real Madrid iyo Barcelona ilaa marka ugu dambeysa la gaari doono loolanka dhexe, laakiin hadda wax badan isbedelay. Barca treble cupkeeda ugu muuqdaa, Real Madrid treble cupkii ku riyoonaya meesha uu ka baxay. Bal jaraa'idada aan soo qaadanay waxyaabaha ay dabcan ka leeyihiin dhankaasi Isbaanishka sheekooyinka jiro. Jaraa'idada Catalan kasoo baxaan eegana sababta ee Barcelona jawi fiican ay ku jiraan, saaxiibayaal. Galabtan waxay la ciyaaraan Celta Vigo. Hansi Flick kooxdiisa waxaa le marka howlgalkooda ama operationkooda ugu cadiyay ku guuleysan lahayn treble cup, sida shabakada caanka ee Sport ay leeyihiin. Operationkan wuxuu ka bilaaban doonaa kulanka galabta adag ay la ciyaari doonaan kooxda Celta Vigo. Ciyaarta oo noqon doonto kulan kaleeto oo macalin Flick uu sheegay xidigiisa ugu muhiimsan inuu keeni doono. Haddii noqon lahaa Raphinha, Lewandowski, Lamine Yamal, waxaa laga rabaa shaqooda inay qabsadaan. Haddii Barcelona hadafkooda wuxuu 60-ka daqiiqa ugu hore shaqooda ay qabsadaan, in ciyaartooydan saddexleyda muhiimka lana siiyo, kadibna loo dhigo ciyaarta Arbacada ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, El Clasico, final Copa del Rey oo dhankaas Sevilla lagu ciyaari doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihiin Flick xilli ciyaareedkan dabcan wuxuu rabaa koobkiisa kuwaad inuu gacanta ku dhigo Arbacada. Marka macalinkan laka hadafkiisa uu cadiya ma aha Celta Vigo inuu dayacayo, Celta Vigo inuu garaacana wuu rabaa. Arbacadana kooxdaas uu isku dhigi doonaa Real Madrid kulanka adag uu wajahay. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana, saaxiib yaal, waxay leeyihiin Flick oo dabcan degsaday qorshihiisii, stylekiisa guulaha ku gaari karo. Macalinkan Jarmalkan hal hadaf uu, halka hadafna waxay tahay ciyaar kasta inuu guuleyo, sababta ee hore wuxuu u dhahay: "Waxaa dabcan naga go-an inaan xilli ciyaareedkan ku guuleysano koob kasta." Ku guuleysiyo koob kastana waxaa le galabta haddii badiyaan waxay u noqon doontaa almost 90% way kusii dhawaan doonaan. Waxaa le marka Flick stella ama explode wuu laba qarxay macalinkan, ciyaartooyda wuu canaantay kulankii Dortmund. Wuxuu dhahay: "Ciyaartaas waa isdhiganay, waxaan u baahanaya jawaab deg deg inaan bixino oo guuldaradii Dortmund lagu iloobo, inaan galabta cagta marno Celta Vigo." Sidoo kaletana shaxdiis bedelo qaar oo ku sameyn doonaa. Waxay u badantay ciyaartooyda qaarkood sida Araujo iyo inuu ka gelin doono raggii lagu yaqaano shaxda kuwaadna uu soo celin doono. Si lamidna macalinkan wuxuu update ka bixiyay Dani Olmo oo kulankan diyaar u ah, sidoo kaletana uu ciyaarsiin doono. Soo laabashada Olmo xitaa wuxuu wax badan naga caawin doontaa, sida uu sheegay. Wuxuu kaloo ka fikiraa ciyaaraha dabcan horyaallo. Celta Vigo maanta markuu ka badiyo, waxaa isugu xigaan laba kulan oo Inter ah, ciyaar El Clasico ah iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho kulan kale horyaalka adag. Saa darteed marka saddex afartaas kulan ama shantan kulan waxay si toos u go'aamin karaan operationka treble cupka ee kooxdiisa dabcan damacsanta ama ay dooneyso. Markaan haddii aan soo qaadano sheekooyinka Madrid ku xadhan jaraa'idada kasoo baxaan, Marca AS waxay ka sameeyeen mustaqbalka Ancelotti: "Maamulku waxay qaateen go'aan cad, Don Carlo asagana go'aan cad u qaatay. Waxaa lagu wada joogi karaa oo kaliya xilli ciyaareedka si nabad in lagu dhameysto, laakiin seasonka dambe waa highly unlikely, waa suurtagal ma ah Ancelotti kooxda inuu sii hogaamiyo uu soo laabto." Saa darteed waxaa leeyahay marka Ancelotti ciyaartoydiisa wuxuu ka rabaa inuu ku macsalaamayaan ku guuleysiyo Copa del Rey oo toddobaadkan la ciyaar doon dhamaadkiisa. Kulankaas haddii dabcan Don Carlo xidigiisa u badiyaan, waxay ka dhigantay El Clasico guuleysana, maamulkana koob isaga reeb u heli doonaa. Laakiin haddii Arbacada laga badiyo, waxaaba leeyahay waxaa laga yaabaa in sidaas uu ku baxo. Ancelottina waxaa u diyaarsan, saan ka warqabno, Brazil ayuu qaban doonaa. Sidoo kale shabakadaha AS iyo Marca waxay leeyihiin ciyaarta Axadda Real Madrid ee wajahan kooxda Athletic Club, kulankaas Mbappe ganaax uu ku maqan yahay, El Clasicana shaki weyn ku jiro, maadaama ciyaaryahankan, daawadayaal, waxaa leeyahay dhaawaciisa dhanka anqawga ama qoobka soo gaaray uu u baahay markii u wartay 8 maalmo inuu kusoo kabto. Si lamid ah jaraa'idka Marca waxay koobarka siiyeen garoonka Santiago Bernabeu xiran. Waxay dhaheen taageerayaasha Madrid ma qanacsano wixii ay filayeen iyo rayadii ku aadana treble cup inay qaadaan. Arsenal soo ileysay, haddana Gacanta uguma jiro. Waxaa ka sareysa Barcelona afar dhibcood. Haddii ay galabta Barca badin, Axad waxay ciyaar doonaan iyadoo toddoba dhibcood horyaalka laga sarreeya. Hal Copa del Rey kaliya realistic oo wax macquul oo maangal la qaadi karo. Marka taageerayaasha Madrid ma qanacsano, sababtoo kuwa Barcelona xifaalo kala dhexeyso waxay kula xifaaltamayeen in xilli ciyaareedkan Treble Cup ay qaadi karaan. Weligeedna Madrid ma aysan qaadin Treble Cupkina, Arsenal hadda meel cidlaha ka dhigta. Daawadayaal, sheekooyinkaas gudaha Spain ugu waaweyn aan soo qaadanayna, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Markaan gudaha Ingiriiskan imaanaynaa, paperiska Liverpool haysato xagaagii dhawaa Liverpool soo galma sameyn, halkii ay soo qaateen Janaayo soo galma sameynin. Howlihii ugu cusla Liverpool hadda fuliyeen waxay tahay Maxamed Salah iyo Van Dijk qandaraas kordhin u sameeyeen. Sidaa darteed Arne Slot wuxuu leeyahay hot summer, waxaana sugaya xagaa kulul oo hadda iyo kow ay geli doonto dhe phase-kii dhabta Liverpool oo aan kooxda ku dhiseen awood ahaan. Xidigii ugu muhiimsanaan wuxuu dheh kooxda way joogaan. Sidoo kale tan wuxuu dheh suuqgalaan sameyn doonaa processkan. Weliba wuxuu dheh way muuqataa Liverpool hamigeeda iyo damaceeda meeshuu gaarayo, qof kasta arki kar. Marba haddii wuxuu dheh Van Dijk iyo Maxamed Salah oo free player ee qandaraas kordhin ay sameeyeen, suuqan wuxuu leeyahay dabcan cid naga celin karta malaha. Sheekooyin kale paperiska Ingiriis ka muuqda waxaa qayb ka ah Harry Maguire ciyaartooyda Manchester United ku booriyay inay u noqoto mid ay hurdada kaga kacaan Khamiistii comeback ay ku sameeyeen kooxda Olympique Lyon, 5-4 kaga soo baxeen, semifinal u gudbeen tartanka Europa League. Wuxuu leeyahay hanoo noqoto marxaladii turning point aan ka dhaqaaqi lahayn ama isbedelka meeshaas aan kasii wadi lahayn, xilli United ay rabaan Europa League inay qaadaan, sidoo kale tan horyaalka positionka ay joogaan inay wax ka bedelaan. Bal aan soo qaadana qodobada gossipka iyo sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska waxa dhan. Qodobka ugu weyn ee gossipkana, saaxiibayaal, maanta wuxuu noqonaa markii la fiiriyo dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs White ayaa Man City xooga saaraysa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Kan waa 25 jir Ingiriis, qadka dhexe kaga ciyaaro Nottingham Forest, sidoo kaleetana bandhig fiican sameynayo. Xidigan waxay u arkaan Man City haday gacanta kusoo dhigaan bedelna u noqon karo Kevin De Bruyne, inkastoo Nottingham Forest ay duldhigaan lacag gaarayso 100 milyan oo lacagta poundka. Laakiin The Times waxay leedahay Guardiola qorshihiisu uu cad yahay, safka horena kaga jiraa ciyaartooyda uu rabo ninka lagu magacaabo Pep inuu ku bedelo Kevin De Bruyne oo kooxda ka tagayo markii xilli ciyaareedkan uu soo ilaado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Manchester United ee hogaanka u qabatay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka Ghaneska lagu magacaabo Antoine Semenyo oo 25 jira, kaas oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Bournemouth. Waxayna ku garaaceen loolanka ciyaaryahankan loogu jiro kooxaha ay kamid yihiin Liverpool iyo Spurs, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa ka fikiraya soo qaadashada wiilka Ingiriiska ee 19 jirka lagu magacaaba Tyler Dibling, Southampton ka tirsan. Sidoo kale tan waxaa le Manchester United hadday usoo baxaan Champions League oo ay qaadaan Europa League ayay soo qaadan doonaan wiilkan si kooxda loogu xoojiyo, ESPN ayaa daabaceysa. Dhinaca kale, Chelsea ayaa muujinaysa xiise u qabto Victor Gyokeres oo 26 jiro Swedish u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, walow waxaa le ciyaaraankan uu doorbidayo ku biritaanka Arsenal, sidii shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa si dhow u qiimeynaysa ama dabagal gaar ugu heysa Ollie Watkins oo 29 jira, kaasoo doonaya inuu isaga tago kooxda Aston Villa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Liverpool number one target waxa uu Alexander Isak. Hadday heli waayaan ay doonan doonaan ciyaaryahankan lagu magacaabo Ollie Watkins, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Juventus iyo Inter Milan iyo Napoli, kulligood waxay dabagal gaara ku hayaan weeraryahanka Man United ka tagaya Rasmus Højlund oo 22 jir ah, xagaagan bixi doono, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fulham ayaa xiiseynaysa Samuel Chukwueze, Nigeriankan garbaha ka duulo oo kooxda Milan isaga tagaya. Bishii Janaayo isku dayan qaadashada 25 jirkan u suurageli waase, sida Calciomercato ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea iyo Newcastle labadaba waxay dalab u gudbiyeen kooxda FC Bayern Munich. Waxay ka rabaan ciyaaryahanka Kuuriyaanka difaaca kaga dheela Kim Min-jae oo 28 jira, walow xidigan uu doorbidayo inuu aado Serie A-da Talyaaniga. Juventus ayaa baadigoob ugu jirto, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa la sheegay dabcan inay ku darsato liiska ciyaartooyda ee dooneysa weeraryahanka Daanishka ee Monaco u ciyaar lagu magacaabo Mika Biereth. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa lacag gaarayso 15 ilaa 20 milyan lacagta poundka ah, waana 22 jir, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, wiilka Newcastle qadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Lewis Miley oo 18 jira, kooxa badan oo Premier League iyo Bundesliga ka dhisan ayaa xidigan baadigoob ugu jiraan, sida Romano laga soo xigan karo. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa la sheegay inuusan xiiseynayn kursiga bannaan ee Real Madrid, xilli 57 jirkan la hadalhayo inuu Real qaban doono. Klopp asiga ma doonan doono dalabka kursiga Real Madrid ilaa Ancelotti uu ka baxay iyo maamulka ay la soo xiriirayaan, sida haatan Sky Germany ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn, saaxiib yaa lasoo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Horyaalka wuxuu gudagalaa toddobaadka ugu xasaassanaa. Napoli oo haddii ay maanta ka badiyaan kooxda Monza, Inter ku dhibco noqon karaan. Inter waxaa le pressureka adduunka saaran, sababtoo ciyaaro waxaa sugayaan adag. Bologna Axadda la ciyaarayaan, haddana waxaa sugaysa Arbacada Coppa Italia semifinaalka lugtiisa labaad AC Milan. Toddobaadka dambe laba kulan oo isku xigto waxay la ciyaari doonaan, sida muuqato, naadiga Barcelona. Saa darteed waxaa le marka Antonio Conte wuxuu haystaa fursadii ugu qaalisneed oo horyaalka Inter Milan kala wareegi lahay. Haddaba jaraa'idada aan soo qaadano, Gazzetta dello Sport kale magaalada Milan Soo baxaan waxay leeyihiin big surprise isku wadataa. Waxaa qasab dhan toddobaadkan u dhici doona ama toddobaadka dambe la yaab weyn horyaalka Talyaaniga, loolan ka dhexeeya Inter Milan iyo Napoli. Haddii Napoli ee Monza maanta ka badiyaan, Inter waa lasoo qaban doonaa. Inter marka Axad waxay la ciyaaraan kooxda Bologna oo ayagana baadi goob ugu jiraan, saan ka warqabno saaxiibayaal, inay ku dhamaystaan top 4 ama afarta sare. Dhinaca kaletana Inter khasaaraha soo gaaray sababtoo Thuram ka dhaawacan ciyaaraankooda, baaritaan dheeraad u mari doona. Inter waxay beeniyeen warar ku aadan in kulanka Barcelona uu seegayo, laakiin waa confirm, Axadda ma ciyaari doono. Kulanka inuu ciyaaro Milan derby ee toddobaadkan dhammaadkiisana waxay ku xirantahay ama Arbacada, hadba sida uu soo kabto, sida jaraa'idka Gazzetta dello Sport ay soo daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Ancelotti oo la sheegay markaan ma soo laaban doono, toos uu kaga tagaya Real Madrid. Sidoo kaleetan waxaa la xaqiijiyay inuu xulka Brazil qaban doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Marka Ancelotti iyo Real Madrid waayahoodii waa dhammaad, saaxiibayaal, xitaa jaraa'idada Talyaaniga qirayaan. Haddii aan fiirino jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, Antonio Conte wuxuu leeyahay gambalaalka noo yeeray, marxaladda haddaa ka faa'iideysan waan, wuxuu leeyahay mar kale kama faa'iideysan doono. Number 1 wuxuu leeyahay waa inaan kulanka Monza badinaa si aan Inter Milan usoo qabano. Sidoo kale macalinka markastuu cabaadayna maamulka ku digtaa. Wuxuu leeyahay bishii Janaayo Kvara Maradona markuu tagay, xagaagii uu tagay Osimhen, haddii wuxuu dhalay garab istaagi lahaa kooxda horyaalka ayaga hogaamin lahayd. Marka wuxuu leeyahay meel alla meesha ay Napoli joogto anaa sabab u ah, laakiin maamulka ima garab istaagin. Ula taageerayaashana wuxuu muujinay inay garab taagin. Marka waxaa la xiriirka ka dhexeeyo Conte iyo maamulka Napoli ma wanaagsano. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan macalin Ranieri oo ka raba kooxdiisa Roma inay xilli ciyaareedka si emphatic ama heer sare ku dhamaystaan kulan ee Verona booqan doonaan. Macalinkan wuxuu leeyahay kulamada harsan aan guuleysano, markaas waxaa laga yaabaa si la yaab in Roma qayb kaga noqdaan afarta kooxood ee Serie A Talyaaniga ugu sarreeyaan. Si lamid waxay Corriere dello Sport ka hadleen Randal Kolo Muani. Juventus budget uma hees ciyaaraankan toos ugu iibsadaan. Paris waxay ku rabaan 70 milyan oo euro, laakiin Juventus qorshooda wuxuu yahay in laba season kale amaah ay ku haystaan, kadibna ee Paris dabcan lacagta hadba qayb u siiyaan nidaamka installmentiga hadday Paris aqbaleen, haddii kalena waa laaban doona ciyaaraankan. Dhinaca kale haddaan eegno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Igor Tudor culeys kuma heesaa ley dabcan waxyaabaha banaanka socda oo ay ka mid tahay in laga yaabo Antonio Conte Juventus inuu kusoo laabto. Wuxuu ka fikiraya oo keliya waxay tahay macalinkan in shaqadiisa Juventus uu qabsado, kooxdan afarta sare ay ku dhameysato. Halka Conte waxaa le maamulka Napolina xiriirkooda meel xun u maraya, waxaa laga yaabaa inuu Conte baxo, kadibna marwada duqda dib ugu soo laabta. Antonio Conte Juventus kabtan uu ahaan jiray, uu soo ciyaaray, macalin u noqday, inkastoo mar dhexdaas uu ka tagay. Xilligaas uu ka tagayana Beppe Marotta agaasimo u ahay, haddana Marotta agaasimo wuxuu u yahay kooxda Inter Milan. Saa darteed waxaa le marka waa suurtagal inuu soo laabto ninkan lagu magacaabo Antonio Conte xagaaga ama xilli ciyaareedka dambe, inkastoo Tudor shaqadiisa aan la qarin karin maadaama uu season fiican qaadanayo. Sidoo kale waxaa Tuttosport ka muuqda Duvan Zapata oo kooxda Torino lasii joogi doono. Ciyaaryahankan Colombiankan qandaraas kordhin ayuu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay marka dhankaasi Torino asigana baaq kusii ahaan doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulamo kala duwana maanta la ciyaaraya. Premier League oo kale kulamada la ciyaari doona shanta galabnimo bilaabanaya waxaa kamid ah Brentford iyo Brighton, Crystal Palace iyo Bournemouth, Everton iyo Man City, West Ham United iyo Southampton, Aston Villa iyo Newcastle. Kulanka u dhexeeya laisku haysto loolanka top 4 ama top 5 ne wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaasi ciyaarada horyaalka Isbaanishka La Liga, Barcelona iyo Celta Vigo kulankooda waa 5:15 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Las Palmas iyo Atletico Madrid ciyaartoodana waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Labadaas kulana ugu adag. Haddii aan sii fiirino horyaalada kale, Bundesliga Jarmalka, FC Bayern Munich oo Champions League laga soo reebay waxay la ciyaaraan kooxda FC Heidenheim kulan ay away yihiin oo 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Kulankaasa dabcan ugu muhiimsan haddii ay Bayern guuleystaan horyaalka kusii dhawaan kara hanashadiisa, ayadoo Leverkusen Axadda ay ciyaari doonaan. Italian Serie A-da, Lecce iyo Como waa dabcan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Monza iyo Napoli kulanka la wada sugayo waa 7da fiidnimo. AS Roma iyo Hellas Verona kulankooda waa 9:45 fiidnimo. French Ligue 1, Paris Saint-Germain oo xilli hore horyaalka qaadeen waxay maqribadii la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Le Havre, ciyaar bilaaban doonta 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firino, saaxiibayaal, dhankaasi iyo dabcan MSL-ka Major Soccer League, kooxda Inter Miami caawa ciyaari doonaan kulan ay wajahayaan kooxda Columbus oo ay away yihiin. Kulankan xilli hore uu bilaaban doonaa 11:30 ama caawa 5 saac iyo bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Messi iyo kooxdiisa waxaa waajib ku inay guuleystaan maadaama horyaalka safka hore dabcan laga hogaaminayo. Kulanka haddii aan fiirno si gaare Premier League, Everton iyo Man City dabcan dhex marayo oo Pep Guardiola uu doonayo top four inuu ku dhameysto. Shaxda macquul ku ciyaari kara Pep waxaa qayb goosh u qaban doona Ortega maadaama Ederson uu dhaawacan yahay. Goolhaye wuxuu noqon doonaa Ortega. Difaacyadana Gvardiol iyo Dias Lewis waxaa iskaashan doona O'Reilly, Gonzalez iyo Kovacic, Marmoush, Gundogan, Savinho iyo De Bruyne waa iskaashan doonaa si u badan tahay. Dhinaca Everton waxaa dabcan goosh u qaban doona Pickford, halka Mykolenko, Branthwaite, Tarkowski, O'Brien iskaashan doonaan. Gueye iyo Garner waa qadka dhexe, Harrison iyo Ndiaye Doucouré iyo Burton way ka horan doonaan. Kulankaana shabakadu iskood waxay ku saadalisay in barbadhac 1-1 kusoo idlaan doono. Haddii ay taas dhacdana, City ay khasaare ku tahay. Kooxda Everton waxaa leeyahay, daawadayaal, markii la fiirsho toddobaadkii hore waxay kasoo badiyeen sanka warqab Nottingham Forest, 1-0 kaga soo badiyeen, markaas oo dabcan soo idlaan lix kulan, lixda kulan ee ugu dambeysay inay hal kulan oo kaliya guuleysteen. Laakiin sida guud waxaa le 12 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen, markii waxaa le sida guud sida diiwaan gashan kooxda Man City 12 kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Everton, waxay ka guuleysteen 11 kulan oo kamid ah. Everton hal kulan oo kaliya badiyeen. Toddobaadka horena City 5-2 waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Crystal Palace ay comeback ku sameeyeen. Haddana shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdan waa unbeaten. Socdaalkoodan waxay ka dhigan tahay Goodison Park ay booqan doonaan in ay tahay meel ay aada u jecelyihiin, sababtoo sideedii socdaal ugu dambeysay Goodison Park booqdeen way guuleysteen. Ciyaartanna waa tii ugu dambeysay oo Man City garoon Goodison Park ku ciyaari doonta, maadaama garoonkan lagu kala tagayo oo garoon kale cusub ay dhisteen kooxda Everton, xilli ciyaareedkan markuu dhamaadana ay ku ciyaari doonaan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egye. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.